Marka la fiirinayo sababta dhibaatada keenaysaba waxay tahay in caruurtii ay dareemaan in waalidkii ay ka tagayaan oo ay dayacayaan. Haddii marka waalidiintu ay go-aankii ayagu gaareen in ay kala tagaan aysan caruurta saameyn ku yeelan oo aysan saameyn waalidkii, labadoodiiba ay ilmahoodii jeceyl u muujiyaan, in caruurtii lala wadaago oo la dhaho sababtaana u kala tagnay, saan iyo saanay ahayd, ciladaana jirtay, taas waxay saameyn ku yeelan kartaa caruurtii. Marka laga fiiriyo warbixin cilmiyeedyada la sameeyo, waxaa la dhahaa caruurta waalidkood aysan korinin way ka, marka loo fiiriyo bulshada dhaqan ahaan, way ka adag yihiin caruurta kaleeto oo bulshada dhaqankoodu aad ayay u liitaa marka caruurta kale la barbar dhigo, oo waxay noqdaan caruur dagaal badan, xanaaq badan, dadku aad ay uga soo dacwoodaan, caruur ayaga dhan xirxiran oo aan bulshada dhexgeli karin, xanaaqooda aan kontarooli karin. Waxbarashada aad ayay ugu liitaan oo hadhow ilmihii markay wax baranayaan sidii caruurta kaleeta marka loo barbar dhigo uma fiicna. Qaar fiican way jiraan, laakiin marka warbixinta la sameynayo badankood sidaas ayay u badan yihiin.
Su-aasheenii hore waxaa ku laabanaynaa kala tagga. Waxaa jiro hooyo aabbo kala tagaan, haddana awlaadooda ayagoo banaanka kala joogo si galgacal u wada koriyo, aabuhuna ka warqabo, hooyadan ay ka warqabto. Ka waran caruurtaas dareen ahaantooda?
Horta marka la fiirinayo sababta dhibaatada keenaysaba waxay tahay in caruurtii ay dareemaan in waalidkii ay ka tagayaan oo ay dayacayaan. Haddii marka waalidiintu ay go-aankii ayagu gaareen in ay kala tagaan aysan caruurta saameyn ku yeelan oo aysan saameyn waalidkii, labadoodiiba ay ilmahoodii jeceyl u muujiyaan, ay u sheegaan waxaan in ay laba qof oo waaweyn go-aan ay gaartay ay yihiin, ayagana aysan saameyn ku lahayn oo aysan ayagu sababin kala taga, wax kastoo ay sameeyaanna aysan ayaga sabab u noqon karin in soo celinta. Marka taas waxay ay caawin kartaa caruurtii in ay deganaadaan, ay xasilaan, walwalkii iyo cabsidii ay qabeen ay booska ka baxdo. Taas marka waxay ka caawinaya in ilmihii ay maskaxdoodii iyo koriimadoodii kaleeto ay fiicnaato oosan dhib soo gaarinin.
Kafartuun ahaan waxaa taqaanaa cudurada iyo waxaa ku takhasustay cudurada ku dhaca caruurta. Haddii lagu weydiiyo su-aasha ah, cunuga haddii hooyadii aabaha kala tagaan, qofka ugu habboon ahayn lahaa xilliga koriimada yaa u doori lahayd?
Diinteennaba marka la fiiriyo hooyada ayaa loo dooraa. Sababta hooyada loogu dooran waxay tahay hooyadu waxay ka warqabtaa ilmaha sida guud oo aada ayay ilmihii ugu dhowdahay. Hooyadu hadday maskaxiyan iyo jir ahaanba caafimaad qabto, ilmaha ayada ayaa ugu dhow oo koriimada ugu fiican. Taas ayaanan ku talin lahay in ilmihii hooyadood ay la joogaan oo ay korsato, xataa haddii ay adkaato oo waalidiintii ay isfahmi waayaan. Koley waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in dowladdu ama legally ama sharci ahaan loo wajaho sidii loo xalin lahay, laakiin mar walba inay hooyadu noqoto qofka ugu horeeya ilmaha xanaaneynaya, taas ayaa muhiimsan.
Haddii hooyada loo dhiibo, hooyooyin qaarkood ma badna, laakiin waxaa jira nacsiiyo aabaha canuga dhalay, cunuga u qaaday cuqdad aabihiisi, markuu soo koro inuu la dagaalamo ama noco salaantii wixii o dhan ka jirto, cuqdad u qaadaa jirto. Kuwaas maxaa kula talin lahayd?
Waxa ugu weyn ay dhakhaatiirta caruurta ka digaan ayay kamid tahay in waalidku ilmaha, waxaa la yirahdaa waalidiinta qaar ah ilmaha waxay ka dhigtaan saaxiib, oo waxaa laga yaabaa waalidkii inuu asaga laftirkiisu kala tago. Wax fudud maahan, waa stress iyo walwal labada qofba ay soo wajahay. Marka walwalkaas iyo stresskaas in caruurtii lala wadaago oo la dhaho sababtaana u kala tagnay, saan iyo saanay ahayd, ciladaana jirtay, taas waxay saameyn ku yeelan kartaa caruurtii, maxaa yeelay mas-uuliyad aysan ayagu xamili karin oo da-dooda ka weyn ayaa ay saarayaan waalidiintii. Taas maxay sababi kartaa? Xalna ma keeni karaan culeyskan, mas-uuliyadan oo maskixiyan aysan xamili karin dhaawac ayay u gaarsiinay. Waxyaabaha marka laga digo ayay kamid tahay in ilmihii lala sheergaray ama lala wadaago hadday xataa khilaaf uu dhacay qaabka uu ahay. Waxyaabaha kaloo laga digana waxaa kamid ah in waalidiintii caruurta hortoodii ay ku murmaan ama ay ku dagaalaan, xataa haddii ay kala tageen. Taas marka waalidka waxa looga digaa waxay tahay oo sababtu ay tahay caruurtu markii ay arkaan waalidiintii oo murmaaya, jaceylkii iyo kalsoonidii ay isleeyihiin waalidiintu way ku siin lahaayeen ayaa meesha ka baxayo oo walwal iyo murug ayaa qabanayso.
Taasaa marka looga ilaaliyaa waalidiintana lagula taliyaa hala wadaaginina caruurta.
Waa garta. Haddii aan kasoo gudubno ee aa u imaano caruurta banaanka loo tuuro, caafimaad ahaan maxay uga duwan yihiin caruurta kaleeto?
Caafimaad ahaan waxyaabo badan ay uga duwanaan karaan. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid a marka laga hadlayo ilmuhu daryeelka waalidnimo, maskaxiyan iyo jir ahaanba ilmaha way saameysaa oo tarbiyadii waalidka ayaa meesha ka maqan. Haddii aan ilmaha naaska la siinin oo daryeelkii waalidka, waxa ugu horeeya hooyadu inay naaskii caruurtii siiso, aan la siinin, ilmuhu waxay u nugul yihiin infectiono badan uu naaska uu ka difaaci lahay. Taas marka waxay sababay in infectionadii caruurtii ay ku dhacaan, jirooyin soo laalaabta ay yeeshaan, hadhowna nafaqa daro ku ridi karta. Nafaqa daraduna hadhow waxay horseeday in ilmihii maskaxiyan aysan korin, jir ahaana aysan korin. Marka waxbarashadii iyo noloshii kaleeto way ka hooseynayaan caruurta kaleeto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.